Dhegaystayaal, 47 sano muddo haatan laga joogo, dhammaadkii 1972-kii, markii far lagu qoro af Soomaaliga loo guddoomiyey, Soomaalidu meel ay joogtaba farxad bay kala badan. Waxay u ekayd neef lo ah oo dhowr cisho oo keliya dhalanaa, kaasoo goor hore ilmihiisii laga waday. Isaga oo gaaxdii ka badatay, naasahana ay caana buuxiyeen, ayuu garabgaabkii soo cartamaa, lo'da kalena ka soo hormaraa. Weyshii ama dibigii ay saaka isugu dambaysay markuu indhaha ku dhuftana, intuu ismadax maro ayuu cid walba dardaraa. Orodka aan hakashada lahayn ee sacaas insaalax baa la yidhaahdaa. Ciddii isku dayda inay weecisaana daal uunbay kororsataa haddiiba ay geesihiisa ka nabadgasho. Sidaas camal bay Soomaalidu qorista afkeeda ugu beerraqday kuna soo dhowey. Yar iyo weyn, qof waliba xaashi iyo qalin buu qaatay. Haddaad taqaan bar, haddaadan aqoon baro, wuxuu ahaa halkudheggii laga wada tilmaan qaatay ee xilligaas lagu wada howlgeli jiray. Kii farta yaqiinay macallin buu noqday, kii kalena arday dhaganugul ayuu isu rogay. Waxayse ugu yaab badnayd xukuumaddii xilligaasi markay soo saartay go'aan dhiiran oo aan dood la gelin, codna loo qaadin. Go'aankii ahaa in sanad gudihii uu af Soomaaligu ku noqdo afka dugsiyada dalka wax lagaga barto, xafiisyada dowladdana lagaga shaqeeyo. Wuxuu ahaa go'aan inuu suuragal noqon karo la rumaysan kari waayey, go'aan inuu hirgeli karo sokeeye iyo shisheeye badanba laga dhaadhicin kari waayey, gadaalkiisa indhahooda oo shan ah meelmar noqday. Yaab kale isna wuxuu ahaa jaamacaddii jirtay iyo dugsiyadii dalka oo idil markii inta albaabada la isku dhuftay ardadii dhiganaysay iyo barayaashiiba miyiga loo diray. Waxay ahayd tallaabo iyadana laba ujeedo laga lahaa. Marka hore in dadka baadiyaha ay ardadu farta cusub soo barto, iyo markay muddo dhex joogaan in qudhoodu ay soo noqdaan iyaga oo soo bartay asal ahaan halka ay ka soo jeedaan, sida looga nool yahay iyo dhaqanka yaadaba. Waxay noqotay tallaabo hay'adaha caalamiga abiyahaas hambalyo iyo bogaadin ay Soomaaliya kaga heshay. Qaar ka mid ah qorayaashii shisheeye ee dalka wax ka qori jiray ayaaba ku dooday qoraalka afka iyo baahintiisii dambe inay ahaayeen wixii ugu waxtarka roonaa ee gobonnimadii kadib Soomaaliya u qabsoomay. Hirgelinta fartii cusbayd cidina hagar kama gelin. Gabyaagii joogay baa ammaanteeda u tafaxaytay. Heesaaga ahaa baan waxba la kala harin. Sawiryaqaankiibaa derbi walba muuqaaladii farbarashada ku xardhay. Hal abuurkiibaa tilmaanta waxtarkeeda ku dheeraaday. Qaarkood baana caano la dhamaayo oo hunguri mar leh ku maseeyey. Sida Allaha u naxariistee Xasan Sheekh Muumin markuu lahaa: taariikhda qarada weyn afkeennii ka qatanaa, qaayaha uu leeyahay dunida ka qarsanaa, qorrax baa u soo baxdoo mugdigii ku qoofallaa daahii ka qaadaye, qalinkaaga ii dhiib, erayada aan kuu qoro qumaati uga bogo oo fartii qalaad hamoodin, carabku qaldi maayee sidii caanaha quriya. Waxay ahayd barashada farta heestii astaanta u noqotay, heestii lagu furi jiray galab walba barnaamijyadii qoristeeda dadweynaha lagu bari jiray ee ka bixi jiray idaacadihii dowladda ee Xamar yahay. Goobjoogga waayeelkii ahaa waa u xusuus macaan, dhallinyaradana waa u taariikh hore oo malahayga inay ogaadaan ay wax ugu filan tahay.
Qalinkaaga idib ereyada ku qoro kumaati uga bogo.
Sidaan soo sheegay, ma tiro yarayn Soomaalidii qoraalka afka hal abuurkooda ku soo dhoweysay. Waxaana ka mid ahaa gabyaagii caanka ahaa ee la odhan jiray Xaaji Aadan Axmed, Afqalloocna lagu naanay jiray. Allah u naxariistee, xaajigu isaga oo markaa da'ah oo wax yari ay 100kii uga hareen ayaa ku dhawaaqidda qoraalka afku ku soo beeg. Markaas bay filan waa ku noqotay, maxaa yeelay siduu odhan jiray weligiis isma uu odhan inta aad nooshahay ayaad arkaysaa gabayadaada oo af Soomaali lagu qorayo. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu tiriyo gabayo ay farxaddu ka muuqato oo uu ku faahfaahinayo faa'iidada qoraalka afka ku jirta iyo isaga oo wax lagu bartaa qaayaha ay leedahay. Toddobaadkii go'aankaa lagu dhawaaqay kii xigay ayuu soo Saaray gabayadii tilmaantaa lahaa kii ugu horreeyey waa 29-kii Oktoobar 1972, isaga oo xusuusan dadkii inta warqadda loo soo diro la raadsan jiray qof u akhriya oo Ingiriis, Carabi ama Talyaani yaqaan, ayuu ugu bashaaraynayaa maantaa kadib inaan baahidaas jiri doonin. Wuxuu kaloo dareensiinayaa ciddii afkeeda wax ku barataa inay wax isu tahay, isaga oo ka dayrinaya dhallinyaradii waxbarashada dibadaha loogu diri jiray ee kolkay soo noqdaan is afgaran waayi jiray, iska daa inay wasaarad ka wada howlgalaan. Markii xafiisyada dowladda lagu meeleeyo ayuu ku walba la soo bixi jiray dhaqanka qoladii uu hay-adahooda waxbarasho ka soo qalin jabiyey oo afkeeduna ku jiro, markaas oo dantii dalka iyo dad ay dhexdooda ku dayacmi jirtay. Xaaji Aadan isaga oo arrimaha ammaanka ku haya ayuu gabaygan soo socda ee waanada ah wuxuu kula talinayaa dhalinyaro dugsiley ahaydoo ay kulmeen. Si gaara wuxuu ugu gubaabinayaa iyaga oo hiddahooda ku dheggan inay waxbarashadana ku dadaalaan. Wuxuu yidhi: nina kuma aflaxo hadal dad kale u akhriyayaane, afhayeenka kuu sheegayaa waa adoo kale eh in yar buu fahmaye ma aha kii aabbihiis yari. Aayaha dhulkaagiyo dantaa lagu allaawaaye, kuwii uurka kula jiibsadaad arag collowdaane, haddaan dhaqanka laysaga ekaan laysma aamino e waa kale ajnabi laba kastoo ehel wadaagaya. Afartii walaala ah hadduu ruuxba beled aado, mid waliba akhlaaq gooniyuu kala imaadaaye, arrin kuma heshiiyaane way kala irdhoobaane, ku waliba adaa toosan bay ula ekaataye. Sidaasay barkood u egyihiin inamadeenniiye, waa waxay isu afdhaafayaan odayadoodiiye. Qaar baa ankiray qoysaskay ka israayeen. Barashada hidduhu ku ambadaa waa indhala'aane asalka iyo caadooyinkii adinka oo haysta aqoontana badsada waa tacliin waxaad u aydaan. Labadaba afkii hooy oo aad aad u garanayso oo aad ku aflaxdaan baa iskuul eegga loo furaye, edabtiyo dhaqankii lumaad ururinaysaana ijtihaada taariikh horlaad u ambaqaadeena. Dhegeystayaal, waa hore iyo waa dambaba, markii ay reermiyiga u badnayd iyo gadaalkii markii ay degmaysiga magaalooyinka bilowdayba, waayadii ay talisyada shisheeyaha ku hoos noolayd iyo kadib markay inta xornimadeeda u halgantay qayb ahaan ay gobta noqotayba, heer kastaba ha joogtee Soomaalidu waxyaalo badan ayay isku maandhaaftay. Degaanka ayay ku heshiin waayi jirtay, daaqsinta, carshinta iyo miilaysiga ceelka ayay ku coloobi jirtay. Shisheeyihii dalka ku soo duulay ee qabsaday qaarkeed baa la dagaalamay, qaar kalena intay dan u arkeen bay ku jaal noqdeen una askareeyeen. 1949-kii golaha Qaramada Midoobay qaar baa ka dhex halgamayey, dooduna ay ahayd in isla sanadkaasba Soomaaliya gobonnimadeeda la siiyo oo Talyaani aan lagu soo celin, Ingiriisna aan laga adeejin. Qaar kale oo gumaysigu dirsaday ayaa isla golahaas kaga dabeebanayay in mar labaad dowladda Talyaaniga dalka loo gacan geliyo, 1960-kana aanay Soomaaliya madax bannaanaane dib loogu dhigo ilaa 1980-ka. Inahaas iyo ka badanba Soomaalidu waa isku daba martay. Waxaase jiray go'aan ay ogol wada tiri oo nin qura markii laga reebo intay isku raacday ay u wada sacab tuntay, waana af Soomaaliga qoristiisa go'aankii lagu guddoomiyey. Taas markhaatigeedana meel fog laga dooni maayee waa dhow yahayo, waa kaabiga iyo isha baalkeeda. Waxaan u jeedaa suugaantii qorista afka lagu soo dhoweeyey ee gabayga, geeraarka iyo buraanburkaba lahayd, heesihii murtida iyo guubaabada badnaana ay aad uga dhex muuqdeen. Suugaantii caynkaas ahayd waa tan toddobaadkii hore ku tusaaleeyey heestii Xasan Sheekh Muumin ee sida caanaha qurquriya ku magacownay iyo qaybo ka mid ah gabay uu lahaa Xaaji Aadan Afqalooc, labadaba Allaha u naxariistee. Rayrayntii madhammaatada ahayd ee qorista afku ay dubaaqiisa ku beertay ayaa geyeysiisay markuu dabin joogaba inuu tiriyo tixa uu hirgelintiisa ku gargaarayo. Waxaa ka mid ahaa tuducyo markhaati looga dhigan karo maalmahaa sidii dadweynuhu uu go'aankaa ugu farxay ee madaxdii soo saartay ay ummaddu ugu mahadnaqday. Waa xaajigu tuducyadii uu ku odhan jiray: mudduu shicibku rabay far qoran inay magana yeeshaane, kolkay madaxdu sheegtay xamdiyo mahad yidhaahdeene, madad buu dadweynihii ka helay meeluu joogaba ee intay mu'ayideen bay miyuusig u garaaceene, sida nimanka miiraha cunay ugu marqaameene, waa taa mashxaradii guryaha laga maqlayaay. Wuxuu Allaha u naxariistee tuducyo kale Xaaji Aadan inagu dareensiinayaa qoraalka afka wixii ka horreeyey in dhaqanka Soomaalidu uu qiilqiil ku jiray, ummadduna aanay waxba dhaamin wax gudcul maara ruugle ku dhex nool. Dabadeed isaga oo murtidiisa ula jeeda ayuu af Soomaaliga ku tilmaamayaa caanaha dhayda ah iyo malabka daaloodba wax ka macaan badan, mahadha taariikhda geli doonta inay qoristiisu tahay iyo marax aan duugoobi doonin inuu yahay. Ugu dambaystana wuxuu inagu guwaabinayaa marba hadduu lagama maarmaan yahay in afka hooyo aynu gowsdambeedka ku qabsanno. Wuxuu yidhi: boqolaalgu buu dhaqanka iyagu naga magoognaaye, mugdi baanu soconaynay iyo meelaan nuurjirine, maantuu bilow yahay codkeenna oo laysku maamulo ee ka macaan magaabada listiyo malabkii daaloode, waa mahadho taariikh leh iyo marax la tuugaaye ku mintida afkii hooyo waa lagama maarmaane. Gabayadii iyo geeraaradii qoraalka afka lagu hirgelinayay ma tira yarayn, waxaase aad uga badnaa heesihii isla ujeeddadaas ay hal abuuradu u tirin jireen ee laga sii dayn jiray labadii idaacadood ee waayahaas uu dalku lahaa. Si hagar la'aana waxaa u soo saari jiray fanaaniintii dalka kuwii ugu caansanaa, ha ahaadeen qaar madax bannaan ama kooxihii fanka ee hay-adaha dowladda kala taabacsanaa ha ka mid ahaadeen. Go'aankii qorista afka ayay hees walba ku muunayn jireen. Barashada farta ayay dadweynaha ku guubaabin jireen, qof ahaan iyo bulsho ahaanba. Go'aankaasi waxtarka uu ummadda u yeelan doono ayay ku faahfaahin jireen. Waxay ahaayeen heeso keli keli iyo koox kooxba loo qaadi jiray kadib markii loo yeelo cod iyo muusig soo jiidasho leh oo shalay iyo maantaba inaan dhagaha loo raaricinin ay adag tahay. Heesahaasi way fara badnaayeen. Waxaanse maanta idinku tarbeebinayaa tii la baxday Magac Uyaal ee uu tiriyey hal abuurka caanka ah ee la yidhaahdo Maxamuud Cabdilaahi Ciise oo Singub lagu garan og yahay. Waa ninkii fahmada badnaayee wuxuu haddiiba hawada ka qabsaday kana qaybay casharadii af Soomaaliga iyo naxwihiisa lagu baran jiray ee galab walba Raadiyo Muqdisho laga sii dayn jiray. Markaas buu qaybaha sagaalka ah ee afyaqaanadu ay sheegeen in naxwaha af Soomaaligu uu u kala baxo heestiisan soo socota ku soo koobay, isaga oo carabka ku dhufanaya tirada xuruufta af Soomaaliga iyo sida ay isu raacaan. Wuxuu kaloo heesta ku xusayaa noocyada falalka iyo qaarka marka la qoraayo aan ereyada kale lagu dari karin. Dabadeedna markii uu dhammeeyey ee codkii lagu qaadi lahaana loo ebiyey ayuu u dhiibay hablihii Waaberi ee quruxda codka iyo tan dhalankaba lagu kuunyi jiray. Heestaas Singub waxaa midhaheeda ka mid ahaa: waan gocannay, xumaan horaan gocannay, waan garannay, wanaaggii baan garannay, giddigiin dadweynow farteenna geedigeliya. Garta magacuyaallada qodobada ha gara marin, ma ebyanaha kala goyn, fal ebyana garaangeli, ma gudbaha ogsoonow, falgudbaha ha gees marin, gargaar iyo falkaab lahaanshahaba garab sii, gobolladuu u kala baxo naxwaha maanka geliyo sagaalkaba ku geeraan. Guud ahaan dhawaaqyadu waxay tira ku gaaraan 40 laba gamuuman, siina kala guroo 30-ka laba garab dhig oo gaarsii dadkeenna, ayaan lagugu gaadin ooyay ku gaadin godadka labalaama, iska geeji shaqalada. Iska geeji shaqalada markuu Soomaalida ku tirtirsiiyey ayuu malahayga wuxuu xusuustay war maalmaha la wadwaday, war dulucdiisu ahayd in madaxda Carabta qaarkood ay mashiiqsadeen go'aankii ahaa in af Soomaaliga farta Laatiinka lagu qoro. Wuxuu ahaa xan iyo nuxnux hoose war ku ekaa oo isaga oo kale aan jeerkaas si toos ah Soomaaliya loola soo bareeri karin, maxaa yeelay cadow ha ahaado ama waday ha ahaadee dalku faragelinta shisheeyaha waa ka nabdoonaa. Yeelkeede Singub oo warkaas maanka ku haya kana caraysan ayaa heestii ku soo gebagabeeyey: gumaysi iyo la jire guushayada ninkii neceb, fartayadu ninkay gubi gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxay iga galay waxba.
Gumaysiyo la jire guushayada ninkii neceb, fartayadu ninkay gubi gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxay ka galay waxba. Gumaysiyo la jire guushayada ninkii neceb, fartayadu ninkay gubi gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxay ka galay waxba.
Dhegaystayaal, intaan kow iyo laba iri anigu ma tirin, waxaan se hubaa badiba hal abuuradii toddobaatanadii qarnigii 20aad ee waayadaas iyo kadibba bulshada maamuuska ku lahaa inay wax ka yidhaahdeen guddoonka qoristii af Soomaaliga iyo ololayaashii xigay ee barashadiisa lagu hirgelinayay. Rag iyo dumar qof hebel la yidhaahdaa dhacdo uu ka hadhi karay ma ahayn. Ruux waliba halkii kaga beegnayd ayuu ku toos. Hal abuuradii xilliguna kumaba sii jirinoo waxaad moodaysay mid waliba inuu si gaara isu saaray xilka meelmarinta guddoonka isaga ah. Maanseyahanadii waaweynaa ee dhacdadaas ta aad ugu bogay gabayadooda ku soo qaaday waxaa Allaha u naxariistay ka mid ahaa gabyaagii weynaa Cali Cilmi Afyare. Gabay dheer oo 1973kii uu tiriyey lana baxay Qabyo iyo Qabash ayuu qorista afka kadib wuxuu Soomaalida ku tilmaamayaa duul muddo dheer ay indhuhu dam ahaayeen, duul iyaga oo quus ah mar qura lagu galladay takhtarro daboolkii mugdiga uga maciinay araggoodiina u soo celiyey. Da ay noqotaba ololihii farbarashada ee beryaha lagu howlanaa intuu xuso ayuu u mahadnaqayaa guddoonkaas madaxdii qalinka ku. Wuxuu yidhi: afkeennii gaboobay iyo murtida waad hirgeliseen ee u gargaadha Soomaali guuray waa hore ee galbaad nooga qaadeen indhihii gibilku saaraaye goortaad qorteen kaayagii wadageliilyoon. Odayaal gurguuranahaya iyo gaban yaroo wiila gabadh iyo gambooleyda iyo gaabisoy habarta laba godol kolkii laysu dhigay laguna geeraaray gudcirkiyo mugdigii tuuray iyo go'ina saaraaye awal baanu gooni u lahayn ee garanayo rugnay. Waayeel badani siday xusuusan yihiin ololihii farbarashada ee bilowgii 1970nadii ay Soomaaliya ku tallaabsatay kuna guulaysatay laba heer ayuu lahaa. Markii hore waxaa lagu bilaabay reer magaal. Shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii qalabka siday ayaa loo sheegay 3 bilood gudahood inay farta ku bartaan, imtixaanka ka dambayn doona intay u fadhiistaanna ay gudbaan, haddii kale ay shaqadooda waayi doonaan. Sidoo kale dugsiyadii hoose ayaa lagu bilaabay, dadweynihiina meelo sheegan oo xaafadaha dhexdooda ayaa faraha loogu fiiqay, meelahaasoo barayaal sabuuradooda iyo dabaashiirtooda wataay ay galab walba ku sugi jireen. Si kale kuma garatide cid waliba yaan lagaa badin intay istiri ayay qalin iyo buug u tabcatay. Dabadeed bil wax aan dhammayn markii la baranayay ee haddiiba ay fartii baahday ayaa waxaa soo baxday dhalinyaro u tafaxaydatay inay daba qabato suugaantii Soomaaliyeed ee in af ahaan la isugu wariya mooye aan weligeed la qorin. Taas baa waxay gilgishay dareenka hal abuur macallimiintii horena ahaa oo Allaha u naxariistay la oran jiray Cabdilcasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq, Cabdicasiis Daqarana loo yiqiin. Wuxuu ahaa hanaanka waxbarasho ee dalka nin muddaba ku soo jiray una warhayey afafka sheeye oo wax lagu bartaay dhibaatooyinkii ay carruurta Soomaalidu ku qabtay. Markaas buu tiriyey hees uu higaad u bixiyey oo af Soomaaliga qudhiisa uu kula hadlaayo, isaga oo u hambalyeynaya tusaayana sida loogu soo jeestay ee murtidiisii iyo dhaqankii uu xambaarsanaa loo ururinayo carruurtana loogu habayo. Waa heestii codkiisa la yaab kale uu Axmed Cali Cigaal ku qaaday kana bilaabmi jirtay: waa lagu hagranaya ee afyow hodan inaad tahay waa eray hubaalo, halyeygeenna taliyaa kaa xooray haylihii hulaabtaad ku raagteen.
Walagu agranaye afyow hodan inaad tahay waa eray hubaale. Xilligeena taliya kaa xoorayhaydii ulabdaad ku raagtee.
Waa heestii ay ku jirtay meeliskii kale ee ahaa: bal taariikhda hubiyo haybsada adduunko afku hilinkii weeyaan haybadda iyo sharaf iyo horukaca baraaraha ummadaha u horseede, haakaale maantaba sow howlahaagiiyo murtidaadii hore iyo hiddahaagii ubadkiyo dhasha laguma habayo ku higaadin maayaan.
Bal taariikhda hubiyo haybsada adduunku afku hilinki weeyaan, haybadda iyo sharafkiiyo horukaca baraara ummada u horseede.
Dhegaystayaal, barnaamijkii kan ka horreeyey sidaan ku soo xusay, laba heer ayay lahayd baahinta iyo barista fartii 1972kii loo doortay in af Soomaaliga lagu qoro, heerkii reer magaalka lagu koobay iyo kii xigay ee reer miyiga loogu gudbay. Heerkaas labaad oo tabihii lagu hirgeliyey sokeeye iyo shisheeyaba ay la ashqaraareen ayaa waxaa la go'aamiyey in dagaankooda loogu tago Soomaalidii baadiyaha ku dhaqnayd ee weligeed iyo waaqeed aan qalin iyo xaashi sa saarin, lana baro akhriska iyo qorista farta cusub. Labadaas olole markay soo dhammaadeenna waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay 70% ilaa 80% tira u dhaxaysa oo Soomaali ihi inay afkooda wax ku akhriyi karaan waxna ku qori karaan. Boqollaydaasina 47 guu ka hor bay ahaydee, talow maanta waa imisa? Yeelkeeda sidaan barnaamijyadii hore qaarkood soo taareeyey, tabihii hirgelinta ololayaashaas loo miciinsaday suugaanta ayaa ka mid ahayd. Waxaa si aan kala go' lahayn u soo bixi jiray gabayo fara badan oo barashada farta dadweynaha ku dhiirigelinaya, qofkii ka gaabiya heese lagu dhaliilaayo laguna tilmaamayo wax asaagii ka haray inuu yahay, riwaayado gaagaaban oo iyagana ay ku muujin jireen ruuxa af Soomaaliga wax ku qori karaa siduu uga ayaan badan yahay midka aan wax ku qori karin ee waraaqaha weli suulka ku saxiixaya. Waa waayadii guubaabinta reer miyiga hal abuurada qaarkood ay gaarsiisay meel aan laga filay oo ay ahayd inay ka caaganaadaan. Waxay ku dhiiradeen inay isbarbar dhigaan barashada wax qorista iyo dhaqashada geela oo la og yahay sida ay u jecel yihiin, iyaga oo labadooda tan hore oo barashada farta ah sarraysiinaya. Taasna waxaa tusaale u noqon kara Cabdi Xandulle oo Allaha u naxariistay odayadii kooxda Waaberi ka mid ahaan jiray. Heesuu ugu talagalay inuu kaga qayb qaato hirgelinta ololihii farbarashada heerkiisii reer magaal ayaa tuducyadeedii waxaa ka mid ahaa: tiro ariya iyo geelto gabeel ma noqotee, tacabkaa beewaanimaan ku toosayn saxiixe, waannu idinla talinaya ha ka tegina barashada.
Jira ariga iyo geel soo gabeel ma noqotee, shacabka bewaanimaan ku tosay saxiixe. Waanu idinla taaline, waanu idinla taaline, waanu idinla taaline, ha ka tegina barashada.
Waayadaas aan hadal hayno, maanseyahanadii qaybta weyn ka qaatay suugaantii farbarashada lagu gargaarayey waxaa Allaha u naxariistay ka mid ahaa Cabdulqaadir Xirsi Siyaad oo Yamyam ku magac dheeraa. Wuxuu ku jiray dadkii farta iyo qoristeeda haddiiba bartay, wax weynna ka dheefay markii ay u suura gashay maansooyinkiisii dayaca ka dhergay inuu ku qorto. Labadii ololaba wuxuu kaga qayb qaatay gabayo iyo heese cudoon oo meelise ku jiray uu gadaalkii dadweynuhu halhays ka dhigtay. Suugaantaasna sida ila tahay waxaa ugu caansan gabaygii halkudhegiisu ahaa "Mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisii", gabaygii taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida uu ku kala dhigdhigi jiray ee uu u dambaysiiyey guddoonka qoristii afka iyo guud ahaan sidii ay ummaddu ugu beerraqday. Siduu Singub yeelay oo kale, tuducyo gabaygaas ka mid ah ayuu ku soo qaaday naxwaha afku qaybaha u kala baxo, hababka farta loo qoro, erayada gaarkooda u qorma iyo kuwa labalaama ee toddobada. Tuducyo qaybtaas ka mid ah ayuu ku yidhi: meelisyada lagu qoro naxwaha mooska kaa celiya, magac muuqda, meeleeyo guud, faralka maansheeya, weeraha macnaha faafiya iyo hadal maqaam weyn leh, isku midab murtida la isku qoro mid iyo noociisa, codad 40 meelooda oo laba mataanaysa oo 10 dhawaaq lagu maldahay lagana maarmaayo, hamse qalinku kuu muujiyo meel ha kala saaran, maamuus tilmaamaha halkuu maraya loo eegay, maahmaahda kii loo hayiyo magacuyaal taagan, cayn magac falkaab soo murbaxay, shaqalla miisaaman, shibanaha aan kala maarmin oo meel u wada jeeda, ma weydiina su'aal mara ku dadan, moqor la soo nuugay, toddobada mataanaha noqday iyo meelis labalaama ba da ra ga la ma na ma taqaan, miyaad baratay weli mana laguu sheegay. Gabagabada gabayga ka hor ayuu tuduc ka mida wuxuu ugu ducaynayaa guddigii af Soomaaliga ee fartii la qaatay soo habeeyey, isaga oo inoo sheegaya in la qoro ayuunbuu sugaayee maantaa kadib barashadiis inaanu cidna ugu marti noqon doonin, furfuridda aqoonta iyo murtida uu xambaarsan yahayna isaga loo soo doonan doono. Wuxuu yidhi: erga mahadsan, runsheeg la isu milay oo kartidii muujay, manastooyinkii soo furfuray guusha magaceenna Ilaahay xaq maamuli jiraa marin abaalkoodi, guddigiisa maamuustay iyo mudan afkeennaa leh. Anigoo aan wada muujinayn madax kakowgiis, waxaan gabayga miinkaa ka kaca ugu madiix raagay faallada waxaan ula marmaray meelo kala jaada. Yamyam baa mirkaa yidhi: haddaan uunka maqashiiyey muraadkaan ka leeyahay nimaan garani waa mooge, mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisii. Gabaygaa ka sokow waxaa iyaduna jirtay hees la ujeedda ah oo iyadana uu Lahaa kuna magacawnayd Cawo iyo Nasiibkay. Waxay ahayd hees gabyaagu uu ummadda ku dhiirigelinayey kuna guubaabinayey si aqoon darrada looga xoroobo in farta la barto. Waa heestii dhextaalkeedu ahaa: waa cudur jahligu jaalle, waa cudur dadkee jaalle, aynu cirib tiree jaalle, adna qalinka buugga kula carar, caad, ceel, ciil, coof, cuud, shalay baan cilmiga ah, maantana caalin baanahay, Cawo iyo Nasiibkay.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadkee jaale, aynu ciribtirne jaale. Cab, celi, cir, cod, cug. Cab, celi, cir, cod, cug. Shalay baan cilmi lahaa
Dhegaystayaal, inkastoo 21-kii Oktoobar 1972-kii la meelmariyey, haddana qoristii af Soomaaligu ma ahayn arrin habeen iyo maalin inta la maamiyey isla markiiba la guddoonsaday. Ma ahayn wax inta aroor lasoo toosay la isaga dhawaaqay. Sidaas ma ahayn. Waxay ka dambaysay geedi dheer iyo himilo ummadeed oo lagu soo tabcay, markii ay bislaatayna lagu dhegayoo la dhaqangeliyey. Sokeeye iyo shisheeyaba dad aan yarayn baa isku dayey inay afka far u yeelaan, taasoo dana kale kaan ah laga lahaa. Inta laga warqabo, labadii qarni ee aynu soo dhaafnay, culimmadii Soomaalida ee gabaygana tiqiini xuruufta Carabiga ayay wax ku qoran jireen. Waxay ku diiwaanin jireen masafooyinkoodii wacdiga u badnaa kolka ay ka yaabaan inay halmaamaan. Waxaana tusaale u noqon karaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sheekh Uweys Axmed, Sheekh Axmed Gabyow iyo Sheekh Qaasim Albaraawi, wadaad isagana la oran jiray oo reer Baraawo ahaa. Inkastoo wadaadada dhexdooda ay arrintaasi ku baahday, haddana ma ahayn tab aanay dhib kala kulmi jirin, sabab bayna lahayd. Sida la og yahay, waxaa af Soomaaliga ku jira codad isaga u gaara oo xuruufta Carabigu aanay dabooli karin ama kuwo u dhigma aan laga heli karin. Taas ayaana ku wacnayd, iska daa dad kale, gabyaagii ama wadaadkii masafooyinka ku qortay inuu maalmo kadib waxba ka garan waayo. Sidoo kale isla wadaadkaas markay tiisu gasho ee uu god galo, waraaqaha alaabtiisa laga dhex helo ee uu wax ku qoran jiray cidina ma shaficsan jirin. Maxaa yeelay, sida faraha ummadihii hore ayaa loo furfuri waayi jiray. Markaas baa iyada oo laga ciil qabo tacabada khasaaray lagu dari jiray. Culimada ka sokow, waxaa kaloo jiray shisheeye dhulka Soomaalida saqaafi jirayo iyaga oo dana gumaysi ku howlan isku dayi jiray inay waxuun ka diiwaan geliyaan maanso, mahmaha iyo sheeke xariiro kolba Soomaalidii ay kulmi jireen wixii ay ka bowsadaan. Su-aasha haddaba meeshan ku jirtaa waxay tahay, maxay ku falayeenoo qorista murtidaas ay ugu dhibtoonayeen? Waxay ahayd waranwaryo qayb ka ahayd qarnigii 19aad dowladihii reer Yurub ee tartanka ugu jiray hooshkii qaawanaa ee degaanada Soomaalida ay ku kala boobayeen. Qaybo murtidaas ka mid a ayay dhex gelin jireen warbixinadii iyo buugtii ay ka qori jireen dhulka iyo tolalkii Soomaaliyeed ee kala degi jiray, isaga oo ku waliba uu dowladdiisa ku guwaabinayo inay meel heblo qabsato inta aysan mid kale uga hormarin. Suugaantaas oo ay markhaati uga dhigan jireen degaanada Soomaalida inay dhab ahaan sahan ama laba ku tageen, wixii ay ka sheegaanna ay biyo kama dhibcaan yihiin, ayay ku qori jireen farlaatiin aan iyaga mooyee cid kale akhriyi karin, ilaa maantana ay wax badan inooga maqan yihiin. Cilmi baarayaal iyo afyaqaano toona ma ay ahayn. Sidaa darteed baanay u dareemin ama aanay danba uga yeelan codadka gaar ahaanta uu af Soomaaligu u leeyahay ee kuwooda uu kaga duwan yahay. Raggiisa mar hore gartay in afku uu u baahan yahay far u gaara oo lagu qoro waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cismaan Yuusuf, gabyaagii la odhan jiray, oo isaga oo 23 jir ah soo saaray xuruuf aanu meel kale ka dheegan oo mar far Soomaali la odhan jiray, marna Cismaaniye loogu yeeri jiray. Sida isaga qudhiisa laga wariyey, arrintaasi waxay ku soo dhacday jeer gabaye uu tiriyey oo xuruufta Carabiga ah ku qortay. Dhowr toddobaad kadib kolkuu u muhday inuu akhriyana uu kicin kari waayey. Waa 1922-kii. Midaynta dhulka Soomaalida.
Ee gumaysigu kala qaybsaday iyo af Soomaaliga oo la qoro ayaa waxay ka mid ahaayeen shan qodob oo xisbigii SYL dhallinyaradii asaastay ay isku dhaarsatay in meelmarintooda ay isku hawli doonaan inta dhinacoodu uu dhulka ka sarreeyo. Hase ahaatee, gobonnimada markii inta la qaatay hoggaankii dalka uu isla xisbigaasi la wareegay, ku guulaysan waa intuu axdigaa fuliyo in far lagu qoro uu afka u go'aamiyo. Laba guddi oo midka hore Allaha u naxariistee uu Muuse Galaal madax ka ahaa, midka kalena uu ka koobnaa xeeldheerayaal ay Qaramada Midoobay soo magacowday, ayaa 1961kii iyo 65kii midba gaarkiisa uu xukuumaddii jirtay u soo jeediyey in haddii af Soomaaliga la qoraayo loo qaato farlaatiintii isagana Allaha u naxariistee uu soo habeeyey afyaqaankii Shire Jaamac Axmed la oran jiray. Taasise suuragal ma noqon. Waxay eersatay murannadii iyo wax kala jiidashadii aan aqoonta iyo danta ku dhisnayn ee xukuumadihii waayadaas astaanta u ahaa. Qaar ka mid ah barnaamijyadii hore ee silsiladan sidaan ku soo xusay, 1972kii go'aankii qorista af Soomaaligu wuxuu ahaa mid aanay ummaddu ku kala bayrin. Waa loo wada sacabtumay, isla markiibana wax dheefkiisii waa la arkayoo waa loo soo joogay. Kasakow inuu noqday afka maamulka iyo waxbarashada, waxaa si degdega u soo baxay buug fara badanoo lagu ururiyey weligeed sugaan afka uun laga sheegayey, haddii aan baryahaas la daba qabanna aan maanta la isu wariyeen laguna raaxaysteen. Haddiiba waxaa soo baxay qorayaal da'yar oo soo ifbixiyey sheekooyin casri ah oo kuwa afafka horu maray lagu soo saaro aan waxba u ogeyn. Qof qaamuus isku daya, mid eray bixin isku daya iyo mid naxwe isku dayaba, ciddii wax isbidaysayba waxay u tafaxaydeen inay gacan ka geysato sidii qoraalka af Soomaaligu uusan u qumbacdeen. Inkastoo xarumo iyo dugsiyo loogu xeraysto meelna aanan ku ogeyn, haddana 47 sano ka hor sidii loogu baahnaa si ka daran ayaa maantana barashada farta loogu baahan yahay, oo dadaal shakhsi ah in lagu barta mooye, daryeelka afka iyo fartiisa maamul si buuxda ugu xil qaba amaba shidaad u hayaa maanta ima muuqdo, hadduu jirana ma caga badna, nin og iyo nin ay ka daahan tahayba. Waxaa intaa u dheer dagaalka aan qarsoodiga ahayn ee baryahan lagu hayo, dagaal aan qoob iyo qaylo lahayn oo hal dhinac ka socda, dagaal dhaqaale aad ah cuskan oo qorshihiisa aanay shisheeyuhu ka dhaaran karin, Soomaaliduse ay gudaha ka fulinayso. Arrimaha oo jira ayaa haddana waxaa i dhibta inaan la kulmo waayeel iyo dhallinyaro afafka shisheeyaha aan waxba ka aqoon, isla markaasna kooda Soomaaliga ah aan wax ku qori karin waxna ku akhriyi karin, inay bartaanna ka xishoon. Kuwaas baan xusuusin lahaa hees iyaga oo kale jeer lagu guubaabiyey oo hooriskeedu ahaa: danta lagama sheexee, sharax iyo higaadiyo tobankeenna shaqal iyo banaha hamoogaan.
Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga,
Amoga,
shibanaha mooga,
amoga.
shibanaha mooga.
Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.